Wuxuu markaa sheekh halkan ka gelayaa sifat almowqif min alkitaab, suuradda maxaa la oran jiray ama qaabka uu leeyahay almowqif. Magacyadii xoogaa tadaakhul baa ka jira halkan, maxshar iyo mowqif iyo carasaat alqiyaama intu waa isku meeshi wey. Yani maxshar waa meesha la iskugu imaanayo, la isku xishrinayo. Haddana markii la isugu yimaado wuxuu noqonayaa mowqif, meeshii la istaagayey ayuu noqonayaa. Banaanka la isugu imaanaya waasicana marka carasaat alqiyaama, bankii qiyaamo ayuu markaas noqonaya. Marka sifada mowqifka say ahaanayaan, joogista meesha la joogayo sidee, kayfa sidee bay ahaanaysaa sifatu qaabka almowqifi, meesha la taagan yahay sifadeedu say noqonaysaa, min alkitaabi ay ka noqonaysaa, meeshii la isku soo xashriyey sidee baa loo taagnaanaya. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu yidhi: walaa taxsabanna Allaha, ha u malaynin alle, haafilan inuu halmaamayo, camaa kii oo yacmalu ay samaynayaan aldaalimuuna kuwa dulmiga sameeyey. Inamaa wax kale maahee yu'akhiruhum wuxuu ugu dibdhigayaa camalkooda ciqaabistiisa liyowmin maalin oo tashkhasu ay fiiqmayso fiihi maalintaasi al absaaru, aragyadu ay fiiqmayaan. Yani ishkhaasku waxa wey aysan libiqsanaynin, indhihu ay kala tegayaan oo indhuhu qofka uu aada u kala qaadayo. Muhticiina ayagoo u degdegaya oo cararaya, muqnicii ru'uusihim madaxoodana kor u taagaya, laa yartadu uusan u soo laabanaynin ilayhim xaggooda darfuhum libiqsigooda, darfuhum libiqsigooda, yani biligta isha ayaa darfi la yidhahda, uusan u soo noqonaynin, say mar u kala qaadaan isha aysan isku daboolaynin. Wa af'idatuhum cuquushooda iyo qalbigoodana hawaaun uu eber yahay oo wax kale ku fakarayaan aysan jirin oo qalbigooda waxba uusan ku jirin fakar ah. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo rabbi yidhi subxaana, yowma maalin weeye maalinka mowqifka la istaagayo, yaquumu uu istaagayo qof alruuxu ruux uu istaagayo, malaku Jibriil, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna istaagayso, safan ayagoo oo safuuf ahoo isdaba fadhiya, laa yatakalamuuna ma hadlayaan maalinkaa, cidda meesha joogtaa ma hadlayso, ilaa man ruux mooye adina lahu uu u idmay, u ogolaaday hadal, alraxmaanu allaha raxmaanka u ogolaaday. Wa qaala markaan uu odhanayo qofka loo ogolaaday inuu hadlo sawaaban hadal sax ahoo quman uu odhan doono. Wa qaala tacala, wuxuu kaloo alla yidhi: waandirhum oga dig rasuul allow, yowma alaasifati maalintii soo dhowaanaysay oga dig, id wakhti oga dig alquluubu quluubtu ay noqonayso ladal xanaajiri mid xinjirada soo gaaraysa, dhunyeerinta soo gaaraysa, yani meesha naftu ka baxdo imaanayso, wadnahood uu imaanayo halkaa, kaadimiina ayagoo aamusan oo aan hadlaynin, maa lildaalimiina kuwa dulmiga sameeyey ma ay lahaa maalintaasi min xamiimin mid u naxa, walaa shafiicin mid u shafaaco qaada oo yutaacu warkiisa la maqlo. Wa qaala tacala, waxaa alla kale yidhi: fii yowmin waa maalin oo kaana uu ahaanayo maalinta mowqifka miqdaaruhu qadarkiisa ee la taagnaanayo meesha uu ahaanayo 50,000 sana, yani 50,000 oo sano la taagnaanayo. Wa qaala tacaala: sanafruqu waan idiin soo faaruqaynaa, lakum idinka, ayuha athaqalaani jin iyo insiyow, yani si aan xisaabtiinnii u galno oo aan idiin xisaabinno ayaanu u soo faaruqi doonaa. Alaayaatu wagayru dalika kathiir. Kayfa sifatu almowqifi, sidee buu u sifeeyey mowqifka? Min asunnati axaadiistu u sifaysay. Fiiha waxaa ku sugan axaadiiu kathiiratun, axaadiis badan. Minha waxaa ka mid ah can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma can inabiyi sala allah alay wasalam, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo wariyey Ibnu Cumar, yowma yaquumu, yowma waa maalin weeye maalinka alla la hor istaagayo, yaquumu uu u istaagayo annaasu dadku lirabbi alcaalamiina allihii caalamka rabbigu u ahaa uu istaagayo. Qaala wuxuu yidhi: yaquumu wuxuu istaagayaa axaduhum midkood, yani dadka meesha isugu yimid wuxuu dhex istaagayaa fii rashxihi, fii rashaxihi, sidaasa saxa, yani calaa wasni caraqihi, shinka markaa in la kordhigo, fii rashaxihi caraq, yani wuxuu dhex istaagayaa fii rashaxihi dhididkiisa, ilaa ansaafi ilaa laga gaaro ku-aadanka udunayhi dhagihiisa, yani dhagihiisa ansaaftiisa ku-aadankiisa ama dhagihiisa meeshay ka bilowdaan ay u gaarayaan. Wa xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, xadiidka Abu Hureyre soo wariyay, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam rasuulku inuu yidhi, qaala inuu yidhi: yacraqu wuu dhididayaa annaasu dadku yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo way dhididayaan, xataa ilaa oo yadhaba uu tago ama uu gaaro caraquhum caraqooda dhididkoodu uu galo fi lardi dhulka uu galo 70 diraacan 70 dhundhun ou dhulka u galo. Wayuljimuhum markaana uu yani Yani liijaameeyo ama uu xakameeyo, wayuljimuhum markaana uu xakameeyo, xataa ilaa oo yabluqa uu ka gaaro aadaanahum dhagahooda uu ka gaaro. Wa haadihi arrinkaa fi saxiixi ayay ku sugan tahay, wagayruhaa kuwan oo kalena kathiirun way badan yihiin. Halkan marka wuxuu sifaynayaa qaabka mowqifkaasi la taagan yahay, sifo yaroo kooban iyo sida xaalku uu yahay, dahshada iyo wareerka iyo argagaxa dadka maalinkaa haysta, iyo in maxaa la odhan jiray qalbigooda wax ku soo dhacayo oo maalinkaa fakar ah inuusan jirin, sida Ilahi subxana wa tacala ba aayadaha ugu horrey uu ku tilmaamay, uu u dibdhigayo Ilahi subxaana wa tacaala dadka daalimiinta iyo camalkooda si ay maalinkaa yani mowqifka ama maalinka maxsharka la taagan yahay ay u dareemaan culayska dembigooda, in maxaa la dhihi jiray indhahoodu ay tegayaan, yani uu maaragtay indhuhu ay fiiqmayaan, indhuhu ay kala qaadmayaan oosan soo daboolmaynin marnaba. Malaa'igtii iyo Jibriil uu markaasi uu madax ka yahayna ay imaanayaan, oo sida suuratulfajri ku timidba ayagoo sufuufa ay imaanayaan, saf waraa saf ay sidaa khalqiga ugu dul hareeraysanayaan. Id ilquluubu lada alxanaajiri, lada alxanaajiri waqti ay qalbiyadu wadnuhu uu imaanayo, lada alxanaajiri dhuunta uu imaanayo, kaadimiina ay aamusan yihiin oo aysan hadlaynin wey. Marka qalbiga wadnaha imaanaya macnihu waa maxay? Qalbigiibaa meeshii ka soo go'aya maahane, cabsidaa ka badanaysa wey. Macnihi qofku waa kan dhahaya wadnaha dhuunta yimid markuu qofka cabsado, waa naxay oo wadnaha dhuunta macnihi qofku wuxuu dareemayaa diiq iyo ciriiri buu dareemayaa, oo ilaaba uu is yidhaahdo wadnihii meeshiisii uu ka soo dhaqaaqay oo wuxuu yimid yani dhuuntuu yimid oo wuu soo bixi rabaa, sidaas oo kale. Waxaa kaloo Ilahay inoogu sheegay subxana wa tacaala oon halkan ka faa'iideynaa mowqifka inta la taagnaanayo 50,000 sana inay tahay, 50,000 oo sano, 50,000 oo sano in la taagnaanayo. Yani waxyaabaha marka qofka la leeyahay qaybiyaadka rumaynteedu iimaankay ka mid tahay, waxaa laga yaabaa quluubta iyo cuquusha iska daciifkahay inay isweydiiso 50,000 oo sano see loo taagnaanaya, yaa meesha 50,000 oo sano taagnaan kara? Soo arki maysid. Laakiin marka ay masaa'ibtu dhacdo qofka taariikhaha xataa wuu ilaabaa, oo waqtiga halkan uu yimid iyo ma arkaysaa maanta waa maalintee, iyo qofku waad arkaysaa markay dhibaatada ku badato wuxuu ku leeyahay maanta maalintee waay, wax yar kadib haddana markuu wuxuu ku leeyahay maanta arbaca miya, yani waa qof ilan wareersan oo xaaladiisu qasantay. Marka 50,000 sanadan dadku ay taagan yihiin oo ay dhooban yihiin, cid xisaabsanaysaba ma lahane, qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay, ku maqan yahay sideed meeshan kaga badbaadaa maanta, sidee meeshan aad kaga badbaadaa. Qadarka marka 50,000 sanada la taagan yahay sidee bay noqonaysaa? Ma habeen iyo maalin baa jira oo qorax baa dhacayso soo baxayso oo sidaasaa dadkii meeshii loo dhooban yahay miya, mise qorax unba meeshii taagan oo habeen ma jira miya? Waxyaabahaas oo idil waxa weeyaan waa masaa'il qoloba ay meel ay la aaday wey. Sanafruqu lakum ayuha thaqalaan, macnaheedu laga fahmayo in Ilahay uu hawl kale ku mashquulsan yahay, laakiin wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala uu inoo tilmaamaya waxa weye hawl kale oo maalinkaa meesha ka dhacaysa ma jirto oo xisaab unbaa taalla wey, wax kale ma yaallaan oo qof camal u kacayo iyo inuu camal sameeyo iyo hawl ma imanayse, waa wax ma arkaysa saas oo kale. Waxa keliya ee meesha ka dhacaya ay tahay maxaad samaysay iyo maxaad ka gaabisay iyo maxaad ku abaal leedahay maanta. Axaadiista sifada ay keentay qaabka Ilaahay subxana wa tacala loogu hor istaagayo inay tahay markaa dadkii qoraxdii maadaama la keenay dhakada qofka loo soo dhoweeyey in la dhididayo dhidid uu qofku ku maanshoobayo, maanshood macnihi waxa la yidhahdaa ku qarqoomayo luqadda af Soomaaliga uu ku maanshoobayo. Dhididkaasi marka labada axaadiis isdaba taalla waxay sifaynayaan macnihii sidee buu dhididkii kor ugu soo baxaya dhulkii markii uu qoyo 70 dhudhun, 70 dhudhun taqriiban waa 70 mitir ayuu dhulka u gelaya dhididkii markuu qofkii ka da'o. 50 sano, 50,000 oo sano meel la taagan yahay, qoraxdiina ay dhakada taagan tahay, dhididkii ka daatay qofkii 70 dhudhun, 70 mitir buu dhulkii gelayaa. Markuu dhulkii buuxsamo ayay biyuhu kor usoo baxayaan, marka dhididkii uu kor usoo baxayaa, markaasaa dadkii qofba qaab uu ula joogayaa sida uu rasuulku tilmaamay alayhi salaatu wasalaam, qof uu maaragtay u joogayo haddii Alla kuusama ogol yahay anqowga uusan u dhaafaynin, qof uu u gaarayo kubka u gaarayo, qof uu jilibka u gaarayo, qof uu maaragtay dhexbartankiisa u gaarayo, qof uu kalxamaha u gaarayo, qof uu gaarayo dhagihiisa uu liijaaminayo. Liijaam waxaa la yidhahdaa yaljimuhu, macnihi waxa weeye sida faraska birta loo geliyo afka, taasaa liijaam la yidhahdaa.
Qofna sidaasuu afka ugu gelayaa oo halkaas u taagan yahay, qaarna wayba ku qarqoomayaan oo way ku maanshoobayaan sidaas oo kale. Marka sidee bay ku dhici kartaa in dad hal meel wada taagan, dad hal meel wada taagan dhididkii ka da'ay inuu qofba uu si u qabto? Waxasba camalihi weye. Siday ku dhici kartaa? Rabbigii qaadirka ahaabaa sidaa u sameeyey weye. Waxaa la eegayaa marka iimaankaagu intuu la egyahay, ma rumaysay mise ma aadan rumaynin? Maalinka arrinkaa uu dhaco oo indhahaaga aad shan ku aragto ayaad markaa ka sheekayn doontaa wey saad u rumaysay saadan u rumaynin. Qof walbaa marka xasba camalihi ayuu dhididi doonaa oo markaan uu maxay ama uu ku qarqoomi doonaa ama uu maaragtay ka badbaadi doonaa. Oo sida macruufkeed wada garanaysaanna in ay toddoba qaybood oo ummadda ka mid ihi aanay ku jirin iyagu dadka meesha ku dhididaya ama mashaakil ka soo gaarayo. Xadiidkii sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dilla ilaa diluhu, toddobaa jiri doonta oo Ilaahay uu har siinayo subxaana wa tacaala maalintaas aanay har jirin, taasoo markaa ay xaqiijinayso xadiidkaasi uu xaqiijinayo 50,000 ee sano inay un tahay nahaaran jahaaran inay tahay, oo wax dilli iyo har iyo mugdi iyo meel la yaro harsado inaysan imanaynin, oo dhammaan ay dadku yihiin dad qorax taagan oo sugaya Ilaahay subxaana wa tacaala kala faslintoodii iyo kala saaridoodii sugaya. Kayfa waa sidee sifatu alcardi, yani mowqifkii 50,000 ee sano ee la taagnaa wuu noo soo dhammaaday, cardigiisuu noqonaya sifatu sifadii alcardi soo bandhigidda, walxisaabi iyo xisaabinta, min alkitaabi kitaabka maxaan daliil uga haynaa oo sifa uu noo sheegaya? Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yowmaidin maalinta tucraduuna waa laydinsoo bandhigayaa oo bannaankaad imanaysaan oo laydiin soo bandhigaya wixiini, laa takhfaa qarsoomi mayso, minkum idinka idinkama qarsoomayso, khaafiyatun mid qarsoonta idinkama qarsoomayso. Wa qaala tacaala, wuxuu alloo kale yidhi wacuriduu waa loo soo bandhigay dadkii, calaa rabbika loo soo bandhigay, safan ayaga oo safan, oo laqad ji'tumuuna lagu odhan doono waxaad noo timaadeen sidii kamaa sidii oo khalaqnaakum aan idiin abuurnay awala maratin, markii hore sidaan idiin abuurnay baad noogu timaadeen idinkoo naadeecsanon diidi karin. Qaala tacaala wayowma waa maalin weeye maalinkaa cardigu dhacayo oo naxshuru aan soo kulminayno min kulli ummatin ummad kasta fawjan koox oo minman kuwii oo yukadibu beeninaya ah biaayaatina aayaadkanagi, fahum iyaguna ay yihiin yuuzacuuna kuwa la horayo oo laysku soo riixriixayo o laysku soo ururinayo ay yihiin. Xataa idaa ilaa goor oo jaa-uu ay yimaadaan oo qaala markaa la yidhahdo akadabtum biaayaati, aayaadkayga miyaad beeniseen? Oo walam tuxiituu ma idna koobin bihaa cilman, adinkoon cilmigeedii koobin miyaad beeniseen? Am maada amase maxaybaad kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameey. Wa waqaca waxaa dhacay alqowlu, qowlkii iyo xujadii baa ku dhacday calayhim dushooda oo caddaynaya bimaa dalamuu wixii ay dulmi sameeyeen. Fahum iyagu markaa waxay yihiin kuwo oo laa yantiquuna aan hadlaynin wey, oo hadalba aan u subanayn oo xujadii ay ku caddaatay. Wa qaala tacaala yowmaidin maalinta yasduru wuu soo fulayaa annaasu dadka ashtaatan ayagoo kooxa ah ayay soo fulayaan. Oo maxay u fulayaan u socdaan? Liyurow say u arkaan acmaalahum camaladoodii inay u arkaan. Faman yacmal ruuxii sameeya mithqaala daratin dhuuracase inta la eg khayran oo wanaag ah yarahu wuu arkaya. Waman yacmal ruuxii sameeya mithqaala daratin dhuuracase inta la eg sharan oo shar a yarahu wuu arkaya. Wa qaala tacala waxaa rabbi yidhi subxaanah fawarabbika Rabbigaa baan ku dhaartaye lanas'alannahum weydiinne oo weydiinne ajmaciin dhammaantooda waa la weydiin doonaa camaa kii oo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Wa qaala tacaala rabbi wuxuu kaloo yidhi waqifuuhum istaajiya kuwan inahum iyagu mas'uuluuna waa kuwa wax la su'aalaye. Alaayaatu aayadaha noocaas oo kale o wagayruhaa iyo kuwa la midkii kathiirun way badan yihiin. Halkan marka wuxuu rabbi caddaynaya subxana wa tacaala cardi, sida sheekhu buu tilmaamay laba nooc buu sheegay, alcard walxisaab. Kayfiyat sifatu alcardi walxisaab macnaa ku jira inuu kala qaaday. Alcardu lilmu'miniin walxisaabu cala alkaafiriin. Alcardu lilmu'miniin walxisaabu cala alkaafiriin. Cardigu waxa weeye qofka in loo soo bandhigo. Mithaal ahaan walilahi almathalu laclaa, qof shirkad iska leh oo mudiirka shirkaddii ah, adiguna aad shaqaalo tahay xisaabiye ah, marka aad u soo bandhigayso oo u keenayso qayniskeebkii shirkadda, ma waxaa u imaanaysaa adiga oo dhahaya karoonkaas intuu ku baxay, uyahaas intuu ku baxay, sidan intuu ku baxay, mise waraaqi intaad keentaad leedahay sheef waa kana waxaasaan samaynay, intaasaa saas ku baxday, intaasaa saas ku baxday, intaasaa saas, ood u akhrinaysaa? Cardiga marka la sheegayo nooca wey. Ilaahay subxana wa tacala way noo iman doontaa sifada markii aan galno sunnada. Dadka mu'miniinta ihi cardi buu u samaynaya, camalkoodii waa loo cardinaya, saasaad yeeshay, saasaad yeeshay, saasaad yeeshay, saasaad yeeshay, waan kuu asturay.
Haddana waan kuu dhaafay oo dembigaaga waan dhaafay. Ama nimanka kaafiriinta ama dadka gaalada ihi waa lala xisaabtamaya. Sidaasaad samaysay, maxaad u samaysay? Ka jawaab. Maxaa kuu geeyey? Ka jawaab. Maxaad ka faa'iiday? Ka jawaab. Waa lala xisaabtamaya, ciqaabkeediina marka waa loo sheegay. Marka Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahy: tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya. Waa laydin soo saaray, wax idinka wax qarsoomaya oo idinka qarsoomaya ma jiro. Oo waa kuwa odhan doona oo dhihi doona: maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Muxuu yahay kitaabkan maanta nala siiyey oo aanan waxba ka tegin, wax weyn iyo wax yarba soo qoray? Maanta waxbaba laysuma dhaafaya miya? Wax idinka qarsoomaya, idinkuna nagama qarsoomaysaanoo nin dhuuman kara oo ka dhuuman kara xisaabta idinkuma jiro. Wixii idinku aad samayseenna wax idinka qarsoomaya oo maanta aad raadinaysaan waxaasaan la ahayn iyaduna ma jirayso. Ayib, yasduru nnaasu ashtaatan liyurow. Suduurkan macnihii waxa weeye kaannahu inay dadku ay suuratu zalzala iyo suuradda ay cabirtay iyo qaabka sawirka ay samaysay, inay dadku ay u soo kacayaan oo ay soo fulayaan sida xooluhu markii uu soo biyo cabo uu ka soo baxo meeshii uu ka soo biyo cabay baa la dhahaa suduur la dhahaa, waa fulitaan uu soo fulaya. Marka markuu qofku uu wax raadinayo wuxuu soo baxaya asaga oo hanqaltaagaya oo raadinaya sidii wax ka maqan ayay usoo baxayaan. Liyarow acmaalahum, say acmaashooda u arkaan oo qof walba wixii markaa lagu xisaabiyey ama xisaabtiisa meesha ay ku dhammaatay in uu markaasi uu soo arko. Waqifuhum inahum mas'uuluun, istaajiya kuwan waxbaa la su'aalaya. Qof walba siduu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam rabbigiisuu hor istaagaya oo waa la su'aalaya sida sunnada inoogu iman doonta. Marka mowqifka waxaa ka dhacaya markii laisu yimaado ka dhacaya waxa weye in la isu soo bandhigo wixii uu qofka muslimkaa ah sameeyey iyo in la xisaabiyo wixii uu qofka kaafirka ah sameeyey. Aayadahaasaana daliil u ah. Kayfa waa sidee sifatu dalika, ay sifatu alcardi walxisaabi, waa sidee sifada ama nooca dalika, yacni cardigii iyo xisaabtii ay u dhacaysaa min asunnati marka laga hadlo, maxaa noogu daliila? Fiihi waxaa ku soo arooray arrinkaasi axaadiiu kathiiratun, axaadiis badan. Minha waxaa ka mid a qowluhu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: man nuuqisha, ruuxii lala doodo alxisaaba, xisaabta lagula doodo, cudiba, waa la cadaabay. Qaalat Caaishatu waxay tihi radia allahu canha: alaysa miyuusan ahayn yaquulu allahu tacaala, alla mid yidhaahday, fasawfa dib dambaa yuxaasabu la xisaabayaa xisaaban xisaabin oo yasiiran yar qofka mu'minka ah? Qaala wuxuu yihi nabiga sala allahu alay wasalam: daalika arrinkaas uu ilaahay meeshaa ku sheegay alcardu baa looga jeedaa, soo bandhigid baa looga jeedaa, xisaab ma aha. Wa qaala sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yujaau waa la keenayaa bilkaafiri, ninka gaalka ah, yowma alqiyaamati baa la keenaya. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu dhahayaa: ara'ayta, ka waran, low kaana laka, haddii aad lahaan lahayd, mil'u lardi, dhulka muggiisa, dhulka oo buuxa, dahaban oo dahab haddaad lahaan lahayd ka waran, kunta ma ahaan lahayd taftadii mid isku furta bihi, xoolahaas mid isku furta ma noqon lahayd oo ma dhiibi lahayd si aad u badbaaddo? Fayaquulu, markaasu wuxuu leeyahay gaalkii: nacam, haa, waan dhiibi lahaa si aan u badbaado. Fa yuqaalu, markaasa waxaa la odhanayaa: qad su'ilta, waa lagu weydiiyey, maa shay baa lagu weydiiyey oo huwa shaygaasi aysaru ka fudud min dalika, arrinkaasaa lagaa dalbaday. Wa fii riwaayatina faqad sa'altuka, wuxuu ilaahay ku leeyahay: faqad sa'altuka, waxaan ku weydiistay addoonkaygiyow, maa huwa shay oo ahwanu ka fudud min hada, arrinkaa isagaa, oo anta adiguna fii sulbi dhabarka Aadama, nebi Aadam dhabarkiisa aad ku jirto oo aad weli aadan dhalanin ayaan ku weydiistay. Muxuu ahaa? Anlaa tushrika, inaadan shirki samaynin, bi aniga aadan ii shirki samaynin. Fa abayta, waad diiday, ila shirka, shirki mooye wax kale waad diiday oo saasaad ku gaalowday. Wa qaala sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: maa minkum, idinka mid ma ahan, min axadin qof, ilaa hadduu idinka mid yahayba sayukallimuhu, wuxuu la hadli doonaa, rabbuhu, rabbigiisuu la hadli doonaa, laysa baynahu, isagoo aysan u dhaxaynin isaga iyo wa baynahu alle, tarjumaanun aw turjumaanun, mid hadalka fasira uusan u dhexaynin, toos uu qof kasta ilahay ula hadlayo. Fayanduru, qofkii wuxuu fiirinayaa, aymana minhu, midigtiisuu fiirinayaa, falaa yaraa, ma arkayo qofkii, ilaa maa qadama, wixii uunu hormarsaday ayuu arkayaa oo min camalihi, camalkiisii ah. Wayanduru, wuxuu fiirinayaa qofkii, ashama minhu, ashama bidixda oo minhu xaggiisa bidixduu fiirinaya, falaa yaraa, ma arkayo, ilaa maa mooye wax kale ma arkayo oo qadama uu soo hormarsaday oo markaa min camalihi. Wayanduru, wuxuu kaloo fiirinayaa qofkii, Bayna yadayhi, hortiisuu fiirinaya. Falaa yaraa, ma arkayo, ila annaara, naar mooye wax kale ma arkayo, taasoo tilqaa'a ku quman wajhi, wejigiisa ku quman. Fattaquu nnaara, war naarta iska ilaaliya, walow haba ahaate waxaad isaga ilaalinaysaan bishiqi tamratin, timir gobolkeedna Allaha ka dhiga, sadaqaysta si naarta aad uga badbaadaan. Walow haba ahaate waxaad isaga badbaadinaysaan naarta bikalimatin, hadal oo tayibatin, wanaagsan ood isku tidhaahdaan ood walaaladiin ku tidhaahdaan. Wa qaala sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: yadnuu axadukum, yadnu wuu usoo dhowaanayaa, axadukum qofkiin, yacni almu'miniin baa laga wadaaye, qofkiin idinka idinka mid oo mu'miniinta ah, min rabbihi buu u dhowaanayaa, xataa ilaa oo yadaca uu dhigo Alle kanafahu, sitrigiisa iyo xijaabkiisa, calayhi uu qofkan mu'minka addoonka uu dushiisa saaro. Fayaquulu, markaasuu wuxuu ku leeyahay Alle: camilta, addoonkaygii waxaad samaysay kadaa sidaas iyo wa kadaa sidaasaad samaysay. Fayaquulu, addoonkii markaa wuxuu leeyahay: nacam, waan sameeyey Allow. Wayaquulu, alla wuxuu leeyahay: camilta, addoonkaygii waxaad samaysay kadaa sidaas iyo wa kadaa sidaasaad samaysay. Fayaquulu, markaasuu addoonkii wuxuu leeyahay: nacam, haa waan sameeyey Allow. Fayuqariruhu, wuu qiranayaa oo wuu ogolaanayaa wixii lagu xukumay. Uma yaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay Alle: innii anigu satartu, waan kuu daboolay, calayka adiga waan kuu qariyey, fi dunya, adduunyadii markaad joogtay waan kuu asturay, wa ana aniguna akfiruhaa, waan kuu dhaafayaa, laka adiga, alyowma, maanta waan kuu dhaafayaa. Wagayru daalika, iyo wixii la mida arrimahaasoo min alaxaadiidi ka mid ah wey. Qaabkaasuu macnihu u dhacayaa buu leeyahay cardiga markii sunnada xaggeeda la fiiriyo. Awal xadiidku wuxuu ku tilmaamay nabiga alay salatu wasalaam qofkii lala niqaasho. Niqaash waxaa la yidhahdaa in jawaab lagaa sugo, in lagu weydiiyo aad jawaabto oo lagu yidhahdo maxaad waxaa u samaysay, ka jawaab. Waa niqaash wey, waa lagula niqaashay oo su'aal lagu soo weydiyo ad ka jawaabto. Qofkii sidaa la yeelo waa la cadaabay. Ilaah subxaana wa tacaala isagoo og inaad waxaa samaysay, haddii haddana lagu weydiiyo wax dhib badan wey, lagu yidhahdo waxa maxaa u samaysay, Ilahi wuu ogay waxaad u samaysay, inaad naftaada raacday, inaad daalim ahayd. Laakiin waa macni waa shay cajiib wey, haddii hadda wax la og yahay oo qof uu og yahay hadduu ku weydiiyo waad kardhanaysaa adigoo dhan, waxaad leedahay waabaad ogtahay, maxaad ii weydiinaysaa? Hadduu kugu celiyo maya inaa waan ogahay inaad waxaan, laakiin ii sheeg, waxaad markiiba 120 digrii baad fakeraysa, waxaad leedahay ama been sheegtaa ama inta wax ka baxa ama lagu soo qabta ama faraha la keena ama walwal kalaa ku gelaya. Marka shay Ilaahay og yahay markuu haddana uu ku su'aalo culayskeeday leedahay wey. Qofkaa marka waa qof la cadaabay ayuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Oo marba haddii heerkaas ay gaadho waa qof xisaabtii lagu adkay. Marka Caaisha radi Allahu tacaala canha faqiihad bay ahayd oo dee rasuulkay wax ka baranaysa calayhi salaatu wasalaam. Hadalkaa iyo markiiba waxaa fakarkeedii madaxa isku dhuftay iyo aayadda Ilahi uu leeyahay fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran. Qofkii Ilaahay uu kitaabkiisa midigta ka siiyo oo mu'min ah xisaab fudud baa la xisaabin doonaa. See wax yihiin marka man nuuqisha alxisaab cudib, see la isu waafajinaya? Waana waxyaabaha muhiimka oo markii qofka sidaas oo kale haddaan arday nahay inaan ku tababarano loo baahan yahay, wixii saas oo kale isaga kaa baraanbara oo isaga kaa madax gala inaad u raadsatid cid aad isleedahay way kugu cilmi dhaantaa, oo marnaba aadan caqligaaga isku daynin. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inuu inta shaydaanku sii raaco oo baabab kale iyo musaa'ib kale iyo inuu kuu furo oo hadhow meelaad ka soo noqoto aad weyso. Marka wixii saasoo kale aad isu tiraahda armay isdiidan yihiin, inaad istiraahdo marka aad la raadsato qofka aad isleedahay Alla ilahay cilmi buu kugu kordhin karaa oo wuu ku yaraha bidhaamin karaa sida looga jeeday iyo sida maaragtay arrinku yahay. Waa sida marka Caaisha radi Allahu tacaala canha ay samaynaysa. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salatu wasalaam: dalika alcardu. Qofka mu'minka xisaabta fudud ee la sheegayo waa alcardu wey, waa macnihii bandhig weeyaano loo soo bandhigayo. Wuxuu kaloo halkan Ilahi subxana wa tacaala uu sheegay ninka qofka kaafirka ahee meesha imanaya yowma alqiyaama markii la xisaabiyo, Ilahi subxaana wa tacala inuu leeyahay waxaan haddii adduunyada oo buuxda oo dahab ah aada lahaan lahayd oo lagu yidhahdo dahabkan oo dhan iska soo dhiib, waxaad gelaysaa jannada, ma dhiibi lahayd? Haa buu yidhi, waan dhiibi lahaa buu ku jawaabaya. Markaasuu Ilahi wuxuu ku leeyahay wax intaa ka fudud baan ku weydiistay, adigana dan kuu ah adduunka intaad joogtay, aakhirana aad ku badbaadi lahayd, oo maxay ah? Inaadan cid kale caabudin aniga mooye, cid kale inaadan maaragtay amarna ka qaadanin, nahyina aadan ka aqbalin haddii uu yahay mid khilaafsan Ilahay subxaana wa tacala awaamirtiisa. Markaasaad diiday. Wa ficlanna waa sidaa wey. Waxa Ilaahay inaga dalbay marka aad fiirisaan, haddii Alla kuusama ogol yahay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu Ilaahay naga rabo iyo wuxuu Ilaahay naga reebay marka aad fiirisaan ee aad u barbar dhigtaan wuxuu Ilaahay inoo fasaxay, Waa tusaalaha jannadii Nebi Aadam iyo Xaawo markay ku jireen oo kale. Jannadii maxaa Ilahay ka xarimay Nebi Aadam iyo Xaawo? Hal geed. Meeqa geedaa jannada ku taalla? Milyaaraad. Nafsi shay, adduunka dib usoo fiiri, muxuu Ilaahay kaa reebay? Waa waxaad tirin karta, waa 1, 2, 3, 4, 5, 6 aad dhihi karta wey. Adduunka maxaa yaalla? Boqolaal milyan intaasoo waxaa yaalla umuur kale oo aad ku raaxaysan karto, ood ku nicmaysan karto, Ilahayna uusan kugu ciqaabaynin. Idan waxa weeyaan wax yar oo basiidu Ilaahay inaga dalbay, asagoo naga fiirinaya nafteenna in aan berrito xujo ku noqonno oo nidhaan walle Ilaahay naguma gardaroonin, annagaa isku gardaroonay. Waxaa nala weydiiyey iyo waxaa naloo diray waa wax yar. 5 salaadood baa lagu diray 24 saac gudahooda, 5 bes isku dhufatay waa 25 daqiiqo wey. 23 saacadood iyo 35 daqiiqo adaa iskale. Markaasaad leedahay waa igu adagta 25 daqiiqo maalintii ku dhufo sanadkii, sii wad cumrigaaga oo dhan 120 umuur kalaad samaysan kartaa. War 25-ka daqiiqa Ilaahay siya lagaa laayo. Marka waxa aan ku weydiiyey way fudud yihiin bani aadamowe, hawshan aad gashay hawl maaragtay adigaad isku cuslaysay ayuu markaa Ilahi subxana watacaala ugu maaragtay. Waxaa kaloo halkaa qofka muminka inuu ku bishaaraysta loo baahan yahay, dunuubtaada adduunka markaad joogto hadduu Ilaahay kuu asturo in aad ku dadaashid inaad asturkeeda ilaalsato. Waxyaabaha qariibka ahe maanta dadku aysan aada uga fakaraynin, maantoo dhan bu waxa weeyaan hawl isaga u gaar ahoo isaga iyo Rabbi ka dhexayso oo taraaray, uu xeragudbay oo cid og aysan jirin oo gurigiisu ku dhex sameeyey, ayuu berrita wuxuu la soo fadhiisanayaa YouTube-ka ama Facebook ama Instagram-ka ama Snapchat-ka, waxyaaba kaloo fara badanna soo baxeen. Ama halkaasaan ku haray, markuu halkaa marayay baan social media ka haray, saan u malaynaya wax kalaa soo baxayo badan baan u malaynaya. War Ilaahay baaba ku asturay hooge, maxaa kugu dhacay? Waxaa kamaad qarsatid oo haysatid. Calaamad waxay u tahay marka qofka wixii uu halkan ku sameeyey Ilaahay inta asturay bannaanka soo dhigay, waxay calaamad u tahay oo isaga la qayliyo wari maqlo saasaan sameeyey, qofkaas aakhir hawl culus baa u taalla. Nabiguna waa yidhi alayhi salaatu wasalaam, kullu ummatii mucaaf ila almujaahiruun. Ummadayda oo dhan Ilaahay waa ka cafinaya waxay sameeyeen ilaa kuwa la jahra mooye, kuwa la qayliya mooye. Waa kuwee baa lihi rasuul Allah kuwaas? Markaasuu wuxuu yidhi waa kuwa ee xumaan samaynaya oo ayaga iyo rabbigooda bes ay og yihiin. Subaxii markuu waa bariisto wuxuu leeyahay hebelow wax ma og tahay, saasaan sameeyey, saasaan sameeyey, saasaan sameeyey, lacagtaasaan dhacay, iskaadkan saa yeelay, dowladdan xagga maray, 120,000 xagga mariyey, saanaan isku dhuftay, minus balaasaan saas yeelay. War hooga adaa waaba samaysay inkaarme, suuq madow baan ku shaqeeyey xaggana, maxaad u sheegay oo dadka ugu sheegay, maxaa faa'iida kugu jira? Sorry. Marka qofka noocaasi bannaanka waxa u soo dhigaa satrigan maalinka qiyaamo isagaa iska jabiyey, leanna Ilahay halkan wuxuu ku leeyahay addoonkii, wuxuu ku leeyahay war sidaas soomaadan samaynin oo sidaas soomaadan samaynin, Ilaahay waan sameeyey, Ilaah waan sameeyey, Ilaah waan sameeyey. Markaasuu Ilahay wuxuu xusuusinayaa adduunka markaad joogtay anaa kuu qariyey, laguma maqlin, laguma arkin, adoo wixii samaynaya aan kuu daboolay, sidii aan adduunka kuugu daboolay baan maantana kuugu qarin. Ama kaafirka amaama almala, khalqiga oo dhan oo taagan baa la tusaya oo laleeyahay sida aayaddii hore aan usoo marnay oo laleeyahay maxay, kuwan waa kuwii Ilaahay beeniyey, kuwan waa kuwii Ilaahay beeniyey, arka waa kuwa dhaalimiintii, waa la magacaabaya, waa loo sheegaya, hebel soo istaag, saa maxaa u samaysay, saa maxaa u samaysay, khalqigoo dhan waa dunuubtiisii iyo umuurtiisii o dhan ba maarta meesha la keenaya. Sidii ninkii saaxibu asijillaat nabigu uu sheegay alayh salaatu wasalaam, ninkii la imaanayey maaragtay dawaawiin bugaag waaweyn oo khayr ka buuxaan, Ilahay kaasoo kale nagama dhigo, Ilahay naga badbaadiye, khayr ka buuxaan oo la keenayo malaa'igtii ay waddo. Markaasay dadkii waxay leeyihin alla ninkan maasha Allah Ilahay waa badbaadiyey maanta, alla muxuu maanta ninkan nicmaystay. Markaasaa lasoo dhigayaa meesha. Markuu Ilaahay khayrkiisii meesha soo dhiga, waxaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala malaa'igtii amraya naadinaya, war ninkan yaa wax ku sheeganaya, yuu dembi ka galay? Waxaa soo baxaya khalqiga barkii baa soo baxaya buu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Mid dhahaya Ilaah wuu i caayey, mid dhahaya Ilaah xoolahaygii buu dhacay, mid dhahaya Ilaah wuu i xantay, mid dhahaya Ilaah wuu i yasay, mid dhahaya Ilaah wuu i dilay, mid dhahaya Ilaah wuu i, khalqiga baa soo baxaya. Wixii uu dembi u geystay baa xoolihiisii laga qaadaya, ajarkiisii waxaa la siinaya dadkii uu dulmiyey. Bugaagtii waaweynaaye malaa'igtu ay keentay ee khalqigu uu jeclaaday waxay isu bedelayaan buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam bugaag xumaan laga buuxiyey, bugaag xumaan laga buuxiyey. Qofkii uu dilay waa loogu qoraya, hebel buu dilay, hebel buu garaacay, hebel buu saa yeelay, hebel buu xantay, hebel buu yasay, hebel buu kan. Markaasaa khalqigu wuxuu leeyahy Ilaahu kaasoo kale ha naga dhigin, Ilaahu kaasoo kale ha naga dhigin, Ilaahu kaasoo kale. Waa la ceebaynaya. Marka yowm alqiyaama qofka Ilaahay uusan adduunka ku asturin, isaguna aan is asturin, bani aadam banna waan gafayna, waan khaldamaynaa, wax yacni maxaa la oran jiray ceeb inagu ah ma aha, oo Ilaahay baa saa inoo abuuray subxaana wa tacaala. Oo haddaynan gafin oonan rabbu tooba aanan oranin, de Ilaahay subxaana wa tacaala sifo sifaadkiisi ka mid ahaa ayaan meesha la isticmaalin. Marka laakiin inaad soo istaagto oo Ilaahay hadduu kuu qariyay aad sharaf moodo oo aad wixii bannaanka la soo fadhiisato iyo arkaay aad tidhaahdo, aakhiray ku taallaa de. Markaasaad dhihi doon, maxaad dhihi marka? Ilaahu aakhir waad adduunku waad ii qarisay ma dhihi kartid, ilaa adaaba sheegay oo shaaciyey, mid ku yaqaanay midaan ku aqoonin YouTube-ka soo dhigay oo meel walba dhigay. Soo argi maysid waxaad xaaraan ku qaadatay iyo waxaad xalaal ku qaadatay oo bannaanka aad taallo. Hadhow wuxuu dhihi qofkii maxaa igu dhacay iyo jin baa igu dhacay, waa la isixray, waa la iyeelay. Canjeero yar buu soo dubanaya, dhag buu ku qabanaya, maanta canjeeran cunaya. Maro yar buu soo gatay, dhag, wallahi baasha waa igu socotaa. Maskiin aanan weligii canjeero cunin baa arki marka, markaasuu oo wallahi baashaasoo kale waa u baahnaan lahaa, alla canjeeradaas maxay ugu fiicnaan lahayd. Ish way kugu jirtaa ogow dalaq. Markaas hadhow waalanaysaa, le yaa ihaya, yaa igu dhuftay, yaa i yeelay, war qur'aan ha lagu akhriyay. Qur'aan muxuu kaa tari? Adaa naftaada halaagay. Idan markaa sitrigu waa cajiib wey, qofku inuu ilaashado waayo. Ilaahay markuu ku asturo inaad ku dadaashid wey, aad Ilaahay isu oohisid, Ilaahu saad iigu qarisay adduunkan, aakhirana Allo iigu qari inaad tidhaahdo, bannaanka aadan marnaba la soo istaagin. Xumo laguma faano. Kayfa sifatu nashri suxufi min alkitaab? Kayfa waa sidee, sifatu calaamadda ama nooca, nashri suxufi suxuftii qaybinteeda, fidinteeda, min alkitaabi kitaabka sidee bay u caddeeyey? Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wa kulla insaanin qof kasta, alzamnaahu waxaan u surnay ama aan laasiminay oon raacinay, daa'irahu kitaabkiisa, fii cunuqihi luquntiisaan u surnay. Wanukhriju lahu waxaan u soo saarinaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, kitaaban xaalo uu yahay mid la qoray oo yalqaahu uu la kulmayo manshuuran isagoo loo soo tuuray oo loo soo nashriyey, oon ku odhan doono: iqra akhri, kitaabaka kitaabkaaga akhri, kafaa wuu kuugu filan yahay, binafsika naftaada wuu ugu filan yahay, alyowma maanta, calayka inuu dushaada ku ahaado, xasiiban mid kuu xisaabiya. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: waidaa yowmu alqiyaama waa maalinta oo asuxufu suxufta iyo waraaqaha nushirad la firdhiyo oo la fidiyo. Wa qaala tacaala: wawudica waa la dhigayaa, alkitaabu kitaabkii waa la dhigayaa, fatara waxaad arkaysaa almujrimiina kuwa mujrimiinta ihi mushfiqiina inay yani kuwa argagaxsan ay yihiin oo ka argagaxsan mima fiihi waxa kitaabka ku sugan, oo wayaquuluuna ay odhanayaan: yaa weylatanaa halaaganaga iyo musiibadeennay, maa lihada alkitaabi kitaabkan maxaa u sugnaaday, maxuu ahaa kitaabkan, laa yuqaadiru aanan ka tegin, sagiiratan wax yar, walaa kabiiratan iyo wax weyn, dembi yar iyo dembi weynba aanan ka tegin, ilaa axsaaha waaba uu koobay. Wawajaduu waxay ka heleen kitaabkii maa camiluu wixii ay sameeyeen xaadiran inuu yahay mid lagu soo xaadiriyey. Walaa yadlimu ma dulmo rabbuka rabbiga axadan qofna ma dulmo. Qaala tacaala, wuxuu kaloo rabbi yidhi: fa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa la siiyo biyamiinihi midigtiisa laga siiyo, fayaquulu wuxuu odhan doonaa isagoo faraxsan: haa umu war hooyooy waa kana, iqra'uu ii akhriya, kitaabiya kitaabkayga ii akhriya, farax dartii ayuu leeya ii akhriya, ilaa qowlihi laga gaaro alkhaati'uuna, yani suuratu alxaaqa aayadaha ka hadlaya ilaa laga gaaro halkaa. Wa fii aayaati alinshiqaaqi, aayadihii suuratu linshiqaaq, suuratu ida samaau shaqad, ilahay uu ku soo arooriyey uu yidhi: faama man ruuxii uutiya la siiye kitaabahu kitaabkiisa laga siiyo biyamiinihi midigtiisa laga siiyo. Wa qaala wuxuu yidhi alle: wa ama man ruuxii uutiya laga siiyo kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahrihi dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyo, fa haadaa arrinkaas yadullu wuxuu tusayaa calaa anna man ruuxii yu'taa la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigta laga siiyo, yu'taahu waxaa laga siinaya min amaamihi horadiisa laga siinaya. Waman ruuxii yu'taa la siiya kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi bidixdiisa laga siiyana, yu'taahu waxaa laga siinaya min waraa'i dahrihi dhabarkiisa laga siinaya. Waalciyaadu billaahi, Ilaahay baan ka magan galnay arrinkaa isaga. Halkaa marka waxay inoo yani sadrinaya sheekhu inoo daliilinaya in maalinka qiyaamo waraaqa la fidinayo oo qof kasta wixii natiijadiisu ay tahay loogu qorayo, waraaqadihiisa loogu qorayo. Qofkii marka haddii Alla kuusama ogolaya midigta ka hela, wuxuu markaasi uu dareemayaa in uu yahay qof barmoosay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhaafiyey yani wixii markaasi jahanamo lagu gelayey, oo hadalkiisa markaa haa umuqra'u kitaabiya, macnihi waa qof farax la yani faraxsano aan isagu inuu akhrin karo, yani farax dartii anigu waxuma akhrin karu leeyahay, waan faraxsanahay, ii fiiriya maxaa iigu yaalla ayuu markaa dadkii la leeyahay maanta. Sidaas oo kale halka dambe uu sheekhu marka uu ku khatimayo uu leeyahay yani qofkii midigta laga siiyo hortiisu kitaabka uga imanaya, Qofkii bidixda laga siinayn gadaal buu uga imanaya. Waa masaa'il dariiqada qofka kitaabka loo siinayo ay riwaayaad kala duwani ku yimaadeen. Midigta marka laga siinayo waa wax macruuf oo qofkii hortiisu ka imanaya kitaabka uu qaadanaya. Ama gadaasha marka la leeyahay iyo bidixda laga siinaya, sidee la isu waafajinaya? Waxay qaar fara badan tilmaamayaan gacantiisii bidixda ahayd ayaa Ilaahay wuxuu awood u siinayaa kaafirkii inuu ka dhex bixiyo xabadkiisa oo uu gadaasha ka soo qabsado, dhabarkiisa ay ka baxdo gacantii oo marka uu saa kusoo qabsado bay leeyihin, kitaabkiisi uu kusoo qabsado. Kayfiyada u dhacayso walcilmu cinda Allah. Marka laakiin sheekhu isagu hadda sida uu tilmaamayo waxa weeye oo isagu marka uu ku tegayo oo uu soo naqlinayo waraa dahrihi, macnihi inuu qofkii gadaashiisa ay uga imaanayo kitaabkii, qofkii wanaagsanaana uu kitaabkiisa hore uga imaanayo, uu midigta ku qaadanayo. Suurtagal ma tahay inuu qofku bedesho? Ilaa hadda waxaan akhrinaynaa in maaragtay wa ama man kitaabu biyamiinihi wa ama man kitaabu bishimaali. Haddaan dhaha ka war hayd ani akhir hadday timaado de midigta baan diyaarsanaya, gacanta waaba laaban, bidixda ma samayn karaa? Ma samayn kartid. Waxa awooddaas aad leedahay iyo fakarkaas iyo midna ma jiro. Maxaan soo marnay? Wa afidatuhum eesh hawaa. Marka meesha laisku soo xasirinayo qalbi iyo maskax fakartaaba ma jirto. Qof kasta waa madhuursan yahay, waa mashquulsan yahay, waa walwalsan yahay, ma helayo. Marka automatic buu marka qof kasta waxaa uga soo baxay wixii Ilahay ugu talagalay subxana wa tacaala. Midigta inuu ku qabsado kutubtii, qof walba kitaabkiisii asagaa soo raadsanaya, shaksigii iyo qofkii lahaa buu soo raadsanaya, midigtuusuu ku qabsanaya haddii Ilahay midigta ugu talagalay. Ilahay kuwa haynagu daro. Qofkii uusan markaa ugu talagelinna bidixdu Ilahay ka siinaya oo qaabkii iyo dariiqada ay rabtaba ha ugu timaadee. Marka halkaa in kutub la qaybinayo, suxuf la qaybinayo oo qofku uu akhrinayo, natiijadiisii uu akhrisanayo ayay inoo cadaynayaan aayaadka iyaga aho qof kasta uu warkiisa soo gaarayo. Wallahu aclam.